Hadhaaga aasaasiyaashii ururkii SNM, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saareen xaaladaha kala duwan ee ay haatan wajahaysa Somaliland. Bayaankan oo ka koobnaa 15 qodob ayaa ahaa mid lagu baafinayo Somalilantii loo soo halgamay, islamarkaana sanadkii 1991-kii lagu dhisay magaalada Burco, iyadoo Somalilandta wakhtigan jirta ay guud ahaanba ka leexatay dariiqii loo jeexay wakhtigii lagu dhawaaqayay iyo ujeedooyinkii loogu soo halgamay in mar kale madax banaanida Somaliland ay gaar ka noqoto Soomaaliya inteeda kale. Aasaasiyaashii SNM iyo sidoo kale aqoon-yahanada ayaa bayaanka ay soo saareen waxa uu ka koobnaa qodobadan: 1, in doodo qaran laga yeesho dhibaatooyinka hortaagan horumarka Somaliland. 2, in doorashooyinka lagu qabto wakhtiga laysla gartay. 3, in doorashada liis xisbi lagu galo oo aan liis qof lagu gelin, si awoodda qabyaaladda u yaraato, awoodda xisbiyaduna ay u korto. 4, in tartamayaal madax bannaan ay ka qayb galaan doorashooyinka, sidaana lagu caddeeyo xeerka doorashooyinka. 5, in bulshada Somaliland la mideeyo oo laga saaro xanaftii iyo kala fogaanshihii ay keentay doorashadii 2017. 6, in dastuurka dib loo eego qodobada u baahan isbeddelka, islamarkaana lagu sameeyo isbeddel togan. 7, in xisbiyada aan saddex lagu koobin ee loo daayo mabda'a xisbiyada badan. 8, in ururada iyo xisbiyada la furo, lana furo doorashada ka hor ama Juun sanadka 2020, 6 bilood ka hor wakhtiga 10kii sano ku egyihiin. 9, in aan mar dambe wakhti lagu xidhin furitaanka xisbiyada siyaasiga ah. 10, in xilliga doorashooyinku qabsoomayaan dastuurka lagu caddeeyo, xilligoodana aan la dhaafin. 11, in awoodaha saddexda waaxood ee dowladda si cad ay isku dheeli tiraan, si weynna isu ilaaliyaan. 12, in garsoorku si cad u madax bannaanaado, si cadna cadaaladda u ogo. 13, in maxkamadda dastuuriga ahi ka madax bannaanaato maxkamadda sare, dacwadaha dastuuriga ah oo keliyana ay ka garnaqdo. 14, in maamulka Jamhuuriyadda Somaliland dalka oo dhan la wada gaadhsiiyo, xuduudaha dalkana la sugo. 15, in laga digtoonaado xiisadaha ka socda Geeska Afrika, nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna la ilaaliyo. Xilligu waa wareega. 29 sano kadib waxaynu joognaa xilli cusub oo yuhuun cusub leh. Aan u weel samayno yuhuunta cusub, adkaynana tala wadaagga dhaqanka inoo ah ee aynu ku dul dhisnay nabadda iyo horumarka kooban. Waxaanu kusoo gebagabaynaynaa bayaankan ereyadii Abwaangaariye ee ahaa: "Abku doona ha sheegtay, wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkaan afaaqaanay si waxay la arkaayeen midayso ujeedo," ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen hadhaaga asaasayaashii SNM, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta haatan ka dayrinaya xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland.